Marka hore waa mahadsantihiin bahda Arlaadi Media, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye runtii Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa runtii marxalado runtii ay ku waajahayso oo ay ku sifaynayso waxa weeye ururada waxa weeye ku bahaloobay dhiigga dadka muslimiinta ah oo maaragtay waxa weeye Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Marka waxa weeye taa unbaa maaragtay guulo badanna hadda dowladdu ay ka gaartay. Guulahaas inay sii xoogeystaan oo maaragtay runtii ayaa muhiimaddu ay tahay, layska kaashado dhinaca tababarka ciidamada, dhinaca iskaashiga waxa weeye ciidamada. Masar waa dal ballaaran oo taariikh dheer leh oo ku horumaray weliba maaragtay xagga aqoonta ciidanka. Maanta keliyana maaha, ilaa Soomaaliya lixdamaadkii iyo kontomeeyadiiba Soomaaliya saraakiisheeda iyo kulli waa waxa weeye halkan ayay tababar badan ku qaadan jireen. Marka dal weligood iskaashi uu ka dhexeeyey, laba dal oo weligood iskaashi ka dhexeeyey baynu ahayn. Marka tii un baa la xoojinayey, dibna loo soo cusboonaysiiya. Waa dhici kartaa in dee wax markaa isu ekaada inaysa soo galgalaan. Marka waxa weeye, laakiin Masar waxay u helan tahay oo ay u diyaar tahay inay walaalahooda Soomaaliyeed garab istaag buuxa oo dhammaystiran oo hiil iyo hooba leh ay maanta la garab istaagaan, waana uga mahad celinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.